اصحبه خلا صالحا ترقى به، سابقه للخيرات والإحسان. جالسة كي تحظى بفيض هداية ورضا من الرحمن واطمئنان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan idin salaamayaa dhammaan walaalahay. Waan idin caafimaad qabaa, idinkana waxaan idin rajeynayaa inaad ii caafimaad qabtaan. Waa walaashiin Aamine Cabdiqaadir. Channelka idinkala hadlayana waa Noqo Hooyo Buuxdo. Walaalayaal, ugu horeyn waxaa idinka codsanayaa inaad channelka subscribe noo saartaan. Waa inoo muhiim inaad nagu soo birtaan, like-tana inoo saara. Waxayna gaarsiinaysaa in dad badan fiideogeena uu gaaro. Commentigana waa inoo dhiiragelin. Waa maalin cusub, fiideo cusub. Mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay saaxiibtinimada. Saaxiibka wanaagsan waxaa laga helaa faa'iidooyin ku anfacayo noloshaada adduun iyo midda aakhiro. Saaxiibkaaga wanaagsan ee diinta leh wuxuu kuu noqonayaa qof aad ku dayato, haddii aad qaldanto ku saxo, haddii aad culays dareento kula qaato, wanaaggaaga iyo horumarkaagana ku farxo. Ee aad iyo aad u farxad gelinayso inaad, maxay ahayd, aad horumar gaarto. Saaxiibka wanaagsan waa midka ku tabo markaad maqan tahay. Wuu kuu hambaleeyaa markaad guul gaarto saaxiibka wanaagsan. Waxaa kaloo jira, walaalayaal, saaxiib xun, kaas oo kugu dhaliilo wax walba ood u aragto in ay wanaagsan yihiin. Raadiyo ceybahaaga, u riyaaqo guuldarradaada. Waa mid jecel saaxiibka xun inuu ku niyad jabiyo, ka xumaado guulahaaga. Mar haddaan ogaanay saaxiibka wanaagsan waxa uu faa'iido inoo leeyahay, waa inaan ka fogaanaa saaxiibka xun. Mar walba saaxiibkaaga ku dooro diin iyo dhaqan wanaagsan. Halkaa ayaan kaga gudbaynaa mowduuceena maanta. Mowduuc midkaa la mida intaan ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.
أوما رأيت الكلب خلد ذكره في الكهف نقرأه بكل أوان. قد صاحب الأخيار ثم أتت به آياتنا في محكم القرآن، آياتنا في محكم القرآن. اصحبه خلا صالحا ترقى به، سابقه للخيرات والإحسان. جالسة كي تحظى بفيض هداية ورضا من الرحمن واطمئنان. اصحبه خلا صالحا ترقى به، سابقه للخيرات والإحسان.